Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka, karaamada iyo maamuuska badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wacan baan idiin rajaynaynaa iyo nolol fiican ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qoraal uu inala wadaagay ama uu inala sheergareeyey walaal ka tirsan walaalaha ku xidhan ama dadka inta badan followerska ka ee observe gareeya ama daalacda muuqaalada aynu soo dhigno barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Waxa uu sheegay walaalkani, ama sida qoraalkiisa uu nagu soo xusayo, uu sheegayaa inuu ku dhacay oo ku simbiriirixday balwadda aadka u foosha xun ee aadka u dhibta badan ee aadka u waxyeelada badan ee aafada loo tixgeliya loo yaqaano siigada. Arrintaas ayaan ku dhacay, buu yidhi. Wacyigelin fara badan oo aad u soo gudbinaysaan bulshada oo aad kala talinaysaan ayaan arkay, buu yidhi. Anna waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago arrintan iga soo gaadhay. Balwadda aadka u foosha xun waxaan ka dhexlay, buu yidhi, cimri deg deg. Waxay xanuuna, buu yidhi, muuqaalkaygii baa guud ahaanba isbedelay oo isku dhigay inaan ahay, buu yidhi, sidii qof weyn. Wuxuu yidhi araggayga iyo socodkayga waxaa loo malaynayaa, buu yidhi, inaan da'aadda kontaneeye haansar u sii dhaafaayo. Timahana wayga daadisay, buu yidhi, oo bidaar baan yeeshay. Dhibtaa, wuxuu yidhi, ay geysatay dadku marka ay cabbiraan dadkii yaqaanay xilligan dhashay iyo da'dayda aad bay u naxaan. Naxdin iyo anfariir baa ku dhaca. Adigii ma tihid miyaabaa la yidhaahdaa? Maxaa kaa kugu dhacay? Musiibadan iyo calaamadan lagaa muujiyey maxay tahay? Dhibaato noocaasa, hadalla runtii aan aada uga naxo ayay dadku igu yidhaahdaan. Qaar way igala xishoodaan oo hadalka way maldahaan, qaarna toos bay igu caddeeyaan, kuwaanu iska agdhoweyn ama aanu saaxiibada ahayn ama markaanu kaftan wadaagga iyo sheeko wadaagga lahaan jirnay way igu dhuftaan, buu yidhi. Naxdin baan la socon kara Ilaahay, buu tilmaamayaa. Walwal badan baa igu jira. Wuxuu yidhi curuuqahayga iyo jidhkayga way daadisay, buu yidhi. Muddo dheer ayaan waday, buu yidhi. Timahaygii way qaadatay oo way xaadhatay, buu yidhi. Mashaakilaadka ii geysatay waxaa ka mida, buu yidhi, inaan markaas xataa lafahaygu ay sanqadhaan oo marka aan kacayo aan dhulka cubsado, oo dhabarkaygii soo foorarsaday, oo marka aan soconayo si majiiran oo sida dhallinyarta ama ragga ila faca ahi ay u soconayaan aan u socon kari waayo. Wuxuu yidhi aafadan aad bay aan ugu talax tegay, buu tilmaamaya. Wuxuu yidhi si xun iyo xilliyo xun oo halis badan ayaan waday. Wuxuu yidhi bilihii ugu dambaysay oo weliba cilaan badan aad jeedinaysaan oo dadka uga digaysaan aan aada u dhegaystay, waxaan la galgalanayaa, buu yidhi, go'aankan ka qaadan lahaa ayaan ku dhex jiraa, buu yidhi. Waan joojiyey bilaha ugu dambaysay, waana iga mudhux mudhuxsataa. Waxa uu jeedaa baan u malaynayaa kelmaddaas inuu marmar ku soo noqdo, laakiin waxaan isku dayayaa, buu yidhi, waan ku dhex jiraa inaan qabto, waa nafta intay hadhay aan badbaadiyo. Dhalinyar fara badan baa igu tiri, bay yidhi, ma welwel baa kugu furan? Ma dhibaato kale ayaa dhacday? Waa maxay mashkiladan? Timahayga waxaa daadiyey waan ogahay, buu yidhi, waa iyada. Waxaan ogsoonahay, buu yidhi, waxa sidaan ii galay inay iyada tay, laakiin dadka uma sheega, buu yidhi. Dadku waxyaabo kale ayay sawirtaan, inay family problems ay igu furan yihiin, inay dhibaato kale ay haysato. Qaar baa dadka ii qaata, buu yidhi, inaan markaa aan ahay qof fikir badan oo caqli badan oo maskaxda iyo timahaygii iyo sidan aan u qarbooshay ama sidan aan u baaba'ay inay bahashani aan ahay qof fikir badan oo aada u fakeray dadka qaari haystaan, buu yidhi. Laakiin fikirkaygiina way curyaamisay, dhibaatooyinkaas ayay dhaxal siisay. Waxaan haddaba idinka codsanayaa, buu tilmaamayaa walaalkani, qudaar iga caawinaysa dhinaca daadoob dhibta ugu faraha badanee ii geysataya oo aad igula talinaysaan inaan qaato inaad ii soo sheegtaan. Arrintaas ayaan si kaliya laaba idinka codsanayaa, buu yidhi. Bulshadana qoraalkaygan iyo dhibaatadan igu dhacday waad usii baahin kartaan oo waad la wadaagi kartaan, buu tilmaamaya. Aad buu mahadsan yahay walaalkaas iyo dhibaatada ay u geysatay iyo mashkiladda ay noo sheegay ee nala wadaagay. In badan baynu ka dignay aafadani inay tahay aafo runtii aada u dhib badan oo loo tixgeliyay inay tahay qofka disaster ama mushkilad aada u culus oo qofka jidhkiisii cunaysa, ama qofkiio isagu markaa isjaqaya Oo dhiig iyo dheecaankaba iska nuugaya. Haddaba dhibaatadan aynu ka hadlayna ee walaalkanina ka hadlaya, qaar ka midana hore ayaynu u taataabanay. Marka koowaad, qudaarta loo yaqaano anti age fruitska waa usoo bandhigaynaa oo shaashadda waa kaynoo saara. Laakiin intaynaan qudaarka usoo bandhigin iyo qaabka u isticmaalayo ee uu markaa cabitaan iyo juus uga dhiganayo iyo sida uu u joogtaynayo, waxaynu walaalkan Ilaahay uga baryaynaa leyr caafimaad iyo dabayl caafimaad inuu ka mariyo aafadan cidlada la tagtay ee baabiisay, aafadan curuuqihiisa iyo jidhkiisa googeysay, aafadan ku samaysay inay markaa ilkaha iyo lafaha intaba ay u dhaadhacdo oo xataa ay dhaaftay jidhkii, maadaama oo xataa dhabarkiisii uu soo qalloocday oo jidhkiisii uu sida noqday. Walaalkaa Ilaahay baynu u baryaynaa inuu leyr caafimaad iyo dabayl caafimaad uu ka mariyo dhibaatadaa ku dhacday. Marka labaad, waxa aynu siinaynaa inuu ahaado waa high motivated inuu noqdo waa muhim, inaanu mar kasta niyad jabsanaanin. Dhibaatadani way kugu dhacday, adiga ayaana gacantaada ku kasbaday. Dembi baad gashay marka koowaad, marka labaad adaa naftaada baabiiyey. Intaasoo dhan markaad nafta u sheegto, inaad go'aan lama filaana aad ka qaadato oo aada u culus waa muhim. Sidaad tilmaamayso, go'aanka bilihii ugu dambeeyey waa isla daalaadhacaysaan, marna waad joojinaysaa, marna haddana way ku sii baxanaysaa. Arrintaa weli go'aankii dhabta ahaa kamaad qaadan, go'aankii ugu dambeeyey ee noloshaada maad qaadan. Weli nin naftiisii ka adkaaday ma tihid. Weli shaydaankii ayaa waxa uu kaa xoog badan yahay oo mararka qaar dhulka ku dhiganaya oo kula helaya sabaaxadda, oo aan weli aanad si fiican meel iskaga tiirin oo aanad ka adkaanin. Arrintan waxaa laga fogaadaa dhammaan waxyaabaha kicinaya jidhkaaga iyo naftaada, waxyaabaha shucuurtaada bedelaya iyo dareenkaaga, waxyaabaha kugu abuuri kara inaad ku simbirreexato ama aad ku dhacdo, inaad dhibkan iyo aafadani ay naftaada iyo jidhkaaga mar labaad kusoo noqoto. Waxaa meel lagu qortaa qoraaladan iminka aad inoo soo gudbinayso oo kale. Aafooyinkan kugu dhacay ayaa lagu dhejistaa guriga oo mar kasta la arkaa qaabkaad noqotay, muuqaalkaaga ayaa la daawadaa iyo sida ay kaa dhigtay. Waa markaa marka aad xalka kama dambaysta aad ka gaari karto. Ilaahayna waa la tala saarta. In badan ayaa waxaynu ka hadalnay ilaa sideed step baa jiroo lagu joojiyo marka la joojinayo. Qodobka mar kasta aynu soo qaadanaa waxa weeye, haddii aanad u joojin dar Ilaahay oo aanad cabsi Ilaahay aanay kaa reebin, oo aanad xumaantan inaad dar Ilaahay uga tanaasusho aanay kaa reebin, oo dhibaatooyinka kale ay kaa reebaan, sida caafimaadka, mustaqbalka, hadhowta haddaad guursatid maxaad la kulmaysaa, mayaad fashilmi doontaa, maxaa kaa horeeya, ubad ma helaysaa? Waxaa haddii aad u joojiso, waxaa suuragala inaad haddana maalin maalmaha ka mida go'aanku furmo. Waayo, waxaad u joojisay ayaa waxay tahay waa personal interest, shakhsiyadaadii iyo self interest baad samaynaysaa. Laakiin Ilaahii ku abuurtay dembiga aad ka gashay, waxaad ugu dambaabtay umaad toobad celin, qodobkaa kumaad laaban, isaga maad raalli gelin. Adiga ayaa weli doonaya naftaadii inay sii raalli geliso, markii horena nafta baabi'iyey. Markaa qodobka koowaad, dar Ilaahay baad uga tanaasulaysaa arrintan, faraha ayaad ka qaadaysaa. Markaas ayaad eegaysaa baahiyaha kale iyo dhibaatooyinka kale ku haysta ee markaa ay kugu samaysay. Kuwa aad sheegtay ayaad markaa waxaad ka dhiganaysaa kuwo markaa makaan kuu noqda iyo meel aad u laabato, aad ka daawato dhaawicii iyo dhibaatadii ay kuu geysatay. Intaa markaad ka timaado, waddooyinkan baad mari doontaa. Dhinaca qudaarta marka aynu u nimaadno, qudaarta ugu fiican ee anti age-ka loo yaqaano waxaa ka mid a rumaanka iyo tufaaxa iyo cinabka. Intaas ayaa ka mid a qudaarta. Waxaa la yidhaahdaa waa core fruits, waa qudaarta anti age-ka ama ka hortagta age-ka. Waxay kaloo ay la dagaalantaa qudaartaasi qofku inuu markaas uu soo duuduumo jidhkiisa iyo maqaarkiisu, inuu curuuqihiisu ay soo ururaan, inuu qofku uu lafa xanuun iyo jidh xanuun fara badan uu dareemo. Laakiin qaabka loo isticmaalaya ayaa waxay u baahan tahay joogtayn, waa constantly inaad u istiqaadato. Waxay kaloo u baahan tahay alert iyo attention inaad samayso, waa mid kuu muhiima oo arrintaas aad mar kasta ku feegnaato. Ka koowaad rumaanka weeye. Haddii aad rumaanka heli karto, waad soo qaadanaysaa, midhihiisa ayaad la soo baxaysaa, waad daqiijinaysaa, waad burburinaysaa, waxaad ka dhigan doontaa juus iyo cabitaan. Haddii aanad juus iyo cabitaan ku awoodin oo rumaan badan oo bislaado fiican aad helayso, midhihiisa caadi baad u cunaysaa.
Waad bilqisanaysaa. Maalin kasta waxaad qaadanaysaa ugu yaraan laba xabo ama saddex xabo oo tufaaxa. Waa markaa marka jidhku isbedelayo ee mineralska, essential mineralska iyo essential vitaminska ay leedahay ay markaa aynu jidhku inoo helayo. Waa markaa marka tayadii iyo awooddii jidhku soo noqonayo. Laakiin haddii aad qaadato rumaanka oo hawshiina aad dhinacan ka wato, arrintaasi waxaba yaraatee kaaga suuro gelaya iyo awooddaada jidhku inay soo noqoto midna ha ku xisaabtami. Qodobka ugu weyn iyo guusha ugu weyne aynu gaadhaynaa waa marka waxaanaad joojiso ayaa dabaqabato leedahay, jidhkii meel laga soo qabta uu leeyahay, energygaagii la soo celin karaa, faytamiinadii lumay la soo celin karaa, macdantii laga daba tegi karaa. Waa markaa marka xal la raadinayo. Laakiin iminka sidan aad wax kusii wado ama markaa ay hadday kusii socoto kuma suuro galayso. Rumaankaad qaadan doontaa, cabitaan iyo juusaad ka dhiganaysaa insha Allah. Waxaa kaloo cabitaan iyo juusaad ka dhigan doontaa tufaaxa. Tufaaxa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qofka curdinimadiisa iyo dhallinyaronimadiisa iyo dhaymihiisa ka qayb qaata. Waxaanad ka helaysaa macdano iyo faytamiino fiican oo kugu filan. Inaad salaada hore aad qaadato, cabitaan iyo juus aad ka dhigato ayaad ku dadaali doontaa. Haddii kale inaad sidiisa u qaadato, aad sidiisa u isticmaasho ayaad samayn doontaa oo aad ku dadaali doontaa. Labadaasoo aad samayso, qudaarta kale oo dhan baa kuu bannaan. Hadday afagaadhaha noqoto, hadday rumaanka noqoto, hadday babayga noqoto, all that is fruit way kuu bannaan yihiin. Cuntooyinka kale borotiinada laga hela ayaa kuu bannaan, laakiin borotiin saayida jidhka inuu ku dhaco mid habboon maaha. Sababtaa inaan borotiin fara badan kugula talinaynin waa jidhka ayaa waxaa dhacaysa jidhkaagu aad buu daciifay, sida tilmaamtay. Waa jidh baabaayay ay aada u nuglaysay. Borotiinka faraha badanaad qaadataa waxa uu keenayaa inaad energy aada u badan aad hesho. Taasina waxay kugu abuuraysaa in maskaxdii weli aanay ilaawin dhibti, jidhkii weli aanu ilaawin aafadii, inaad gubasho iyo kulayl aad dareento ayaa la arkaa ay imanaysaa. Taasi waxay markaa sii abuuraysaa inaad wixii ku simbiriraxato. Haddii aad borotiin badan samaynayso, waa inaad guur iyo mustaqbal iyo nolol kale markaa ay kuu diyaarsan yihiin oo arrintii aad ku joojisaa. Haddii kale borotiinkana waad sii yaraynaysaa, waanad soomaysaa, deganaansho badan baad ku daraysaa jidhku inta uu isgaadhayo. Laakiin tufaaxa iyo markaa rumaanka waad qaadan kartaa, markaad joojisaba waad bilaabaysaa, oo iyagu energy fiican oo jidhkaagii iyo macdantaadii iyo dareerihii ayay soo kicinayaan, laakiin energy fara badan oo kugu abuuraya markaa borotiin saayida oo jidhkii ku dhacaya ma laha. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaar iyo tala aad qabtaanba noo soo sheega. Waxaad markaa su-aala qabtaana nala soo wadaagaya weydiimaha qalbigeenna xadxantaynaya. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.